Wuxuu leeyahy ay rabaysan haddaan haysto ma u maydhi karaa? Oo madadaad u maydhaad weyday, dad iyo dunyo kale u maydh, laakiin ay maxaa kugu warwareejiyey? Ma gaal baa tahay? Gaalada ayaa ari ka dhigtee. Eyga rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in meelo gaarahun loo haysan karo. Dee qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay in lagu ugaadhsan karo. Marka hadduu qofka u ilaalinayo xoolihii iyo beertiina waa la mid, laakiin guriga laguma haysanayo. Haddii uu dee qofkii isagoo qoyan afkiisii iyo jidhkiisii mariyana, waaba kii nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam in 7 jeeroo marciid yahay la maydhayo. Afka ayaa uu sheegay, jidhka kalena waa la mid. Marka waxaa habboon qofka muslimka inuu diintiisa ku egaado. Danteennu diinteennay ku jirtaa, waana Ilaahay baana inoo dooray subxaana wa tacaala. Dadkana Ilaahay abuuraa yaqaana iyo xayawaankaba. Marka mar hadduu qoyan yahay ma taabanaysid, mana haysanayso, guriga kuma haysanaysid. Sulaymaan.